Soomaaliya waxa ay la kulantaa musiibooyin laba isugu jira. Waa marka koowaad ee marka la waayo roobka waxaa dhacda abaaro xoogan oo dadka iyo dunyadaba saameyn ku yeesha. Marka roobka la helana sidan oo kale waxa uu sababaa fatahaado ay dadka iyo dunyadaba ku dhibtoodaan. Haddaba labadan sidee baa qorshe looga yeelan karaa? Waxaa arrintan ila falanqeynaya oo stuudiyaha haatan igula sugan Maxamed Cumar Macalin oo loo yaqaano Wayaka, oo ah xogayaha joogtada ah ee wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mudana, marka ugu horeysa soo dhawow. Marka xigta, laba xaaladood oo adag ayaa lagu dhex jiraa. Marna roobka marka la waayo abaaraa dhacda, marka la helana fatahaad. Sidee baa arrimahan oo kale looga gaashaaman karaa?
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Wallaahi waa runtii, waana horta su-aasha dad badan ay isweydiinayaan. Macnaha waxaa loo dhexeeyaa, waxay dhahaan dadka, two extremes.
Waa gartay.
Macnaha ma jirto wixii la dhihi jiray happy middle ama dhexdhexaad. Laakiin arrintaas inaan ogaano waa inaan taariikhda ku laabanaa. Hadda qarnigii 21aad Soomaaliya hadda waxay soo martay xilli qiyaas ahaan 17 sano, 18 sano qiyaas ahaan, oo laakiin 17 ka mid ah ay imaanayeen ama abaar ama fatahaad.
Fatahaad.
Xilli walbaba xilliga ka dambeeyana way kasii badanaysa.
Waa gartay.
Haddii hadda tusaale aan ku siiyo 1960kii ilaa 1970ka, toban toban sano aan u kala qaadanaa. Waxaa dhacday marna abaar ba'an, marna waxaa dhacday fatahaad, laakiin waxay ahaayeen 10 sano oo hal mar ama hal mar iyo bar ama laba mar ku dhow, aan badneen. 1970kii ilaa 80kii way sii badatay, waxay sii tagtay ilaa iyo saddex mar. Waxaan ka hadlayaa frequency-ga ay soo laalaabtay.
Mar kasta oo taariikhda dambe ayaa mar kasta badnayd.
Ay sii badneed. Marka aan kasoo boodno 1990kii ilaa 2000, waxaan aragnay in ay kasii badatay ama ay noqotay three fold waxa la dhahay, ama ay sii saddex jibaarantay.
Waa gartay.
2000 ilaa 2010kii waxayba tagtay heer macnaha aan la dhihi karin, aan la saadaalin karin marka laga soo bilaabo 1970kii.
Tobankii.
Ma u maleynayo dadka macnaha khubarada sayniska ama cimilada adduunka ku takhasusa inay saadaalin kareen in hawada ay isbedelayso intaas oo jeer ka badan 30 sano gudahooda ama 40 sano gudahooda. 2010kii ilaa iyo hadda xilliga laga joogana, ayadoo aan la gaarin 10kii sano oo kale, waxaan aragnay macnaha inay xaaladda aad macnaha ugu sii dartay.
Tan weli 2020-ka aan la gaarin.
Ayadoo 2020ka aan la gaarin. Marka tan waxay ka tusaale tahay in waxyaabaha adduunyada hadda laga sheegayo, global warming ama cimilada kululaanaysa adduunka, horta inay run tahay. Annagase waxaa noo sii dheer waxyaabo kale oo badan. Waxaa
Waa gartay. Meeshaas haddaan su-aal kaa weydiiyo, global warmingka ama adduunka cimiladiisa kululaanaysa waa maqlayna, laakiin Soomaaliya oo bilaa warshado ah ayay ka bilaabanaysaa saameynteeda. Laysma lahayn dadku inta badan China oo dadka wejiyada u xidhan yihiin ayay arkaan iyo dalalka warshadaha leh. Annagoo warshadba lahayn, sidee victim ama dhibano ugu noqonay in xaaladaas oo kale?
Wallahi waa run, waa run. Annaga ma nihin waddan wax soo saar leh, warshado ma lihin, carbon monoxide ma soo deyno, dioxide lama soo deeyo. Laakiin waxaa xusid mudan, adduunyada waa global village.
Waa gartay.
Adduunyada waa hal adduunyo. Meel waxaa laga yaabaa inay wax soo saarto, laakiin effectigeeda laga dareemo meel kale.
Waa gartay.
Sida hadda adduunyada kusoo badanayso fossil fuelka waxa la dhaho ama shidaalka badan ama dhuxusha badan la gubayo, markii ay ka dhacda qaaradaha hadda horumaray, Yurub iyo America iyo Asia, micnaheeda ma aha inay ku ekaanayaan heerkaas, laakiin waxaa la heli doonaa side effectigeeda markaas Adduunyada qaybo kale ka mid ah.
adduunka qaybo kale.
Waxaa kaloo xusid mudan meelaha hadda North Poleka la dhaho oo adduunyada dhinaceeda kale ah ama Antarcticada, macnaha waa baraf. Barafkaas marka biyihiisa mar walbo wuxuu noqdaa biyo, biyahaas oo sare u kacay waxay sabab ku leeyihiin ama roobka oo bato ama roobka oo yaraado, ama tan ugu daran oo ah oo hadda annagana haysato, in la qiyaasi waayoba xilligii roobaadkii inuu imaan lahaaye in kale.
Waa gartay.
Markuu yimaado Markuu yimaadana uu ku yimaado macnaha dardar xooli ah, sida hadda guga aan arkeen oo kale.
jahwareer ka dhaco. Haddii kalena la waayo.
Haddii kalena la waayo. Marka waa extremes, waa unpredictable waxa la dhaho, aan la saadaalin karin.
Waa gartay. Sideedaba maxaa la qaban karaa marka oo xaaladdu ay sidan tahay? Ileen mar kasta laguma jiri karo xaalad noocaana. Maxaa lagu fakerayaa oo hadda aa wadaan?
Wallahi waa su-aal horta aada mudnaan u leh. Waxqabadka horta wuxuu ku xiran inaad tabartaada ogaatid.
Waa gartay.
Annaga marka aan leenahay xaalad gooni aan ku jirna, waxaan nahay wadan dagaalo sokeeye kasoo kabsanaya, wadan hadda waxaan nahay infrastructurekii hore loo dhisay Ama jidadkii ama buundooyinkii ama kanaaladii ay baaba'ayeen muddo 30 sano ku dhowaad ah.
Waa gartay.
Waa sababta keenaysa mar walbaba roob markuu yimaado, yacni dhibaatadiisa ay kasii badato marka kale. Markii abaar timaadana, abaarta ay kasii kululaato markasta, ilaan geedihii dhanaa la jaray, hore loo jaray oo macnaha laga ganacsaday. Marka waxaa loo baahan yahay annaga tabarteena inaan ku xisaabtano. Marka tabarteenna maxay tahay? Tabarteenna horta waxay tahay marka hore inaan samaysano systemskii laisaga difaaci lahaa arrintaas.
Waa gartay.
Dadka bulshadana ay ka dhaadhacdo in annaga u baahannahay hadda kabacdi protection oo bey'ada ah oo adduunka micnaha in aan qayb aan ka noqono waa muhiim, gaar ahaana markaa Soomaaliya.
Marka arrintan waxaa raad weyn ku leh ama saameyn ku leh ganacsigeena dhuxusha iyo geedaha dhirta oo la jaraayo, ma sidaasaa ula jeedaa?
Aad iyo aad. Waxaa ganacsi waxaa iga raalaho, waxaa toos micnaha aafeen ku leh yacni cimilada adduunka oo isbedelaysa iyo annagii dhirteena jarnay iyo annagoo ah waddan kasoo kabsanayna macnaha dagaalo sokeeya ama civil war kasoo baxay.
Waa gartay. Dhirta oo la jaraayo badanaa roob yari ayay keentaa, yaan fahamka ahaysana ahaa.
Sax.
Marka sidee fatahaado u sababaysaa?
Walaa global warmingka iyo waxyaabaha macnaha scientistayaasha marka la wareysto, ama waxay keentaa roob khayr alcaadi ah ama roobkiyaa la waayaaba.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka labadaba calaamadaheeda effectigeeda waa qayb ka mid ah.
Waa gartay. Waxaa ka mid tahay Wasaaradda Gargaarka Soomaaliya. Dowladdu waxay dhistay guddi gurmad oo meelaha fatahaadahan saameeyeen inay kaalmeeyaan loogu talagalay. Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa loogu baahday guddi iyadoo wasaaraddiiba jirto oo wasaarad shaqadeedu tahay hawshaas.
Aad iyo aad waa muhiim. Horta waa in marka hore aan ogaanaa waxaan waa musiibo qaran, waa national disaster.
Waa gartay.
Marka national disaster ay tahayna, waxay u baahan tahay national response, macnaha in laga difaaco, in yani laga falceliyo dowladdii oo dhan. Wasaaraddii waa qayb ka mid ah hadda hogaaminaysa oo markaas deg deg macnaha. Guddigana hadda howlaha uu qabto waxa ugu badan waa waxyaabaha la yirahda fundraising ama in yani lacag laga soo aruuriyo bulshada loo digo.
Taageerada Waa gartay.
Marka aniga isma dhahayo macnaha waa caqabaday isku noqonayaan in beesha waba iskaabayaanba.
Waa gartay. Marka guddiga hadda waa ka mid tahay, of course, ama dabcan maxaa ilaa hadda idiin qabsoomay oo wadaan howlaha?
Wallaahi horta alxamdulilah, jawaabta laga bixiyey aad ayay deg deg u ahayd. Mar walbaba annaga waxaan dalbanaa ka wasaarad ahaan markii musiiba ay dhacdo, musiibadaas khatarteeda ama saameynteeda waxay ku xiran tahay jawaab celiska markaas laga bixiyo.
Waa gartay.
Isla ma taqaannaa 2 maalmood gudahooda dowladda Soomaaliya hadda waxay ku dhawaaqday lacag oo 1.5 million dollar ah ama 1.5 dollarka Maraykanka ah in ay ugu deeqdo dadka micnaha ay saameeyeen arrimahaas.
Waa gartay.
Waxaa kaloo xusid mudan in culimadii iyo bulshada rayidka ay u istaageen in lacag aruuris loo sameeyo dadka ku barakacay ama ku dhibaatoobay webiyada fatahaadeeda.
Bulshada rayidkii. Waa gartay.
Ilaa iyo hadda marka dowladdeena mobilizationkaas ee wadaa, dowladihii kale oo adduunkana runtii way kusoo biireen. Waxaana la rajeynayaa hadda mar dhow in dadkii dhibaatada ay gaartay in mar dhow loo sameeyo dib u dejin, insha Allah.
Waa gartay. Goboladee ugu daran oo hadda ay tahay in xoogga la saaro?
Wallaahi horta waxaa ugu daran meelaha hadda webiyadu ay maraan, magaalooyinka webiyada ay maraan, sida webiga Shabeelle iyo webiga Jubba.
Jubbooyinka.
Hadda aniga waxaan ka yimid Axaddii magaalada Beledweyn oo aan tegey. Runtii aanu kusoo arkay macnaha arrin aad looga naxo oo ilaa iyo guryihii xataa ay ka sare mareen macnaha biyihii.
Waa gartay.
Barakac aad u ballaaran oo ugu yaraan 200,000 hadduusan gaarin laakiin ku dhow dad ay ku barakaceen.
Waa gartay.
Intaas waxaa la mid ah hadda webiga marka lasoo socdo xataa aad ka arki kartid hawada sare marka aad maraysid in 50,000 oo hektar oo guud ahaan wadanka ah ay saameysay macnaha biyaha ay galeen.
Waa gartay.
Ilaa iyo gobolada hadda Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, ilaa gobolka Gedo hadda Baar Dheere iyo Luuq iyo meesha la yiraahdo, webiga Jubba inuu aad u fatahay oo dhulkii dhul beereedkii markaas uu ku baaray, iyo jubbooyinkan kale oo hadda Alta Jubba oo dhankan kale oo ayadana Saas waa.
Waa gartay. Wasaaradda ma leedahay qeyb saadaasha oo kale, ama dowladda ma leedahay qeyb saadaasha oo hadda maadaama weli gugi lagu jiro xaaladda aan aragnay ka daran inay soo socoto qaab lagu fahmi karo ma jiraa?
Sax. Si fiican, si fiican. Annaga hadda toos macnaha uma lihin oo awooddii iyo qalabkii weli dowladda Soomaaliya ma wada haysato, laakiin waxaan si gooniya ula shaqeynaa hay'adaha ka shaqeeya arrintaas oo annagana markaas xog ururinta aan qayb weyn aan ka nahay. Waa early warning systems waxa la dhaho ama digniinaha hore.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa waxyaabaha hadda aan kula soconno in yacni biyaha haddoo kale haddaan tusaale aan ku siiyo biyaha hadda webi Kasoo rogmada buuraha Ethiopia, waxaa la rajeynayaa haddana mar labaad inay xooli ay ku yimaadaan isbuucan soo socota.
Waa garta.
Marka hadda waan la wadaagnay maamulada hadda Hirshabeelle kale oo meelaha kow ay kusoo dhufan doonaan saameynta ay yeelan karto.
Saameynta.
Marka aad ayayna uga warqabaan oo ma aragtay waxaana xiriir hadda ay la sameeyeen kelinka shanaad Ethiopia maamulkiisa oo hadda xataa magaalada Feerfeer ku yimid macnaha helicopter si ay ugu gudbiyaan arrintaas. Marka waxyaabahaas oo dhan coordinationkaas aad ayaan ula wadaagnay.
Waa jira. Wasaaraddu horey ma u ogaan kartay in xaaladan oo kale suurtagal tahay? Mise waxaa jiray gaabis ku saabsan in shaqadaasba aan la iska xil saarin?
Walaa horta waa la ogaa xilliga guga inuu soo socdo, wuu soo daahay. Taas macnaha annaga waa horaan usii saadaalinay, waa ogeen.
Waa gartay, waa gartay,
Soo daahitaankiisana macnaha waxaan xataa sii saadaalinay inay dhici karto laba extreme, ama abaar oo soo joogsata ama biyo soo badnaada.
waa gartay,
Laakiin waxaa aad macnaha si kadis ah noo helay macnaha arrintan oo la yirahdo flash flooding. Flash floodingkana waa biyo hal mar soo gadoomo oo qof alla qof la arka aanan jirin in ay sii saadaaliso. Marka aad ay u dhib badanta.
waa gartay, waa gartay. Aad baan wasata. Ugu dambeyn, guddigan waxaa loo dhisay dabcan aa ka mid tahay si xaaladan deg deg ah uga jawaabo. Ma laga fekeray qorshayaal waqtiga fog si sideedaba loo yeesho, loogu sii babac dhigo xaaladahan oo kale markay imaanayaan?
Wallaahi haa, annaga hadda ka wasaarad ahaan waxaan aad culayska u saarnaa in wadanku uu yeesho siyaasado ama istaraatiiji ku aadan hadda kadib cimiladan isbedelaysa adduunka, ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aad u saameysa markasta. Hadda waxyaabaha aan gudbinoo kale waxaa ka mid ah sharciga ama siyaasadda maareynta masiibooyinka qaranka
Oo horeyba u jirin.
horey aan u jirin. Marka laakiin waxaa nagala rabaa in sharcigaas aan turjunno oo aan ka shaqaysiino, aan falgelin markaas aan ku sameyno.
Waa gartay.
Sharcigaasna macnaha uu noqdo sharci national ah, uusan hal meel ku ekaan.
Haddaan raacsado sharcigaas muxuu sheegayaa? Maxaa
Sharcigaas wuxuu sheegayaa waxyaabaha oo kow in horta laga sii dignoonaado in marka wax ay soo socdaan, markay imaadaan in la sameeyo wax mitigation la dhaho, lala tacaalo, yareyntoo kale.
Yareyn.
Markii wax ay dhacaanna gurmad deg deg ah la sameeyo, kadibna la sameeyo dib u soo kabashada, recovery. Intaas ayuu sheegayaa si kooban haddaan kugu sheego.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Maxamed Cumar Macalin oo loo yaqaano Wayaka ayuu kaasi ahaa, daawadayaal.
Adaa mudan.